Markab u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed oo isku xiraya dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Taliska ciidanka asluubta oo qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka halka sano ee xilhaynta taliyaha ciidanka asluubta. Kiisaska dadka qaba cudurka coronavirus oo dunida oo kor u dhaafay 30 milyan. Magacaygu waa Cabdulaahi Qorshe. Warka caawa telefishinka qaranka Soomaaliya ee xaruntiisa dhexe telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya ayaa idin akhrinaya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Markab u rarnaa ganacsato Soomaaliya oo ka yimid dalka Turkiga islamarkaana soo maray wadanka Jabuuti ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabad soo dhaweynan loogu qabtay magaalada Muqdisho dekeda ku taala. Waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Daafurka shirkadda ganacsiga Jabuuti Shipping Company oo maanta markabkeedii ugu horeeyey oo shirikadaasi u rarna uu ku soo xirtay Muqdisho waxaa ka hadlay Maxamed Cabdixaliim oo ah wakiilka shirkadda ee Soomaaliya, waxaana xaflad kooban oo gudaha dekadda Muqdisho lagu qabtay uu ka sheegay in 14 cisho oo keliya ay kaga keeni doonaan alaabaha ganacsiga ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, halkii markii hore ay qaadan jirtay ugu yaraan 45 cisho.
African Sun Jabuuti Shipping Line waxaa loo aasaasay fududaynta shixnadaha Turkiga iyo Far Asia iyo Africa inta isku xiro, oo markii u horreeyay lagu soo bilaabo shaqada. Insha Allah, sida maareydii sheegay, waxa uu ku keenay wuxuu soo baxay 2dii bisha Sebtembar oo arkaysaan inta uu soo socday. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Aad baa mahadsantihiin.
Fahad Akaad oo ah maamulaha shirikadda Albayrak ayaa soo dhoweeyey shirikadda cusub ee qaabilsan daabulidda shixnadaha ganacsiga, islamarkaana si toosa isugu xiri doonta wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirada ganacsiga, maaliyadda iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga oo ka hadlay xafladda ayaa waxay sheegay in tani bilow cusub u tahay ganacsiga Soomaaliya iyo dalalka kale, maadaama shirkaddan markii ugu horeysay si toosa alaabaha ganacsiga ay uga keeni doonto dalka Turkiga. Wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac ayaa sheegtay inay u mahad celinayso ganacsatadii isku howshay sidii ay shirkaddan Soomaaliya ay u soo gaari lahayd.
Waxaan muddo soo ogeyn in ganacsatada Soomaaliyeed ay u dhibanayd arrimahan ku saabsan socdaalka badeecooyinka soo gaaraya Muqdisho, laakiin maanta Ilaahay mahadiisa waxaan aragnaa oo markhaati aad ka wada tihiin in markabka African Sun ay runtii kusoo xiratay dekadda Muqdisho saaka oo 18-ka bisha maalin Jimco ay tahay.
Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha gaashaandhigga, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya. Markabka African Sun ee maanta kusoo xirtay dekadda Muqdisho ayaa 2dii bishan ka soo baxay marsada Istanbul, waxaana uu u rarnaa shirkadda Jabuuti Shipping Company, taasi oo si toosa wixii hadda ka dambeeya alaabaha ganacsiga uga keeni doonta dalka Turkiga, halka markii hore lasoo mari jiray meelo kale oo ay ka mid tahay dekadda caalamiga ee Dubay. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo dhoweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee habeennimadii xalay ah ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo dhan kale ay taageereen qodobada ka soo baxay shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayay ee shalay kusoo idlaaday magaalada Muqdisho, kaa oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaa uu madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Qaar ka mid a bulshada magaalada Gaalkacyo oo la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka ayaana ka hadlaya aragtidooda ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho.
Maanta waxaanu u soo galay meesha tan inaanu ka hambaliyeeyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu halkan Kusoo dhaweynaynaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Macalin Xuseen Rooble. Waxaanu leenahay Allaha kugu guuleeyey xilka cusub ee dad badan soo maray ee maantay lagugu rajo fiican yahay, dadka qaar leeyihiin Ilaahay kii wuxuu u keenay si wanaagsan wax uga qaban lahaa. Waxaan intaas kuugu darayaa, waxaa dhacday hal qiso yaro. Sayid Cumar baa xilligiisii wiilkiisu iid ayadoo ah oo soo gashay iidu ayuu wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan rabaa marye mare aan ku iido." Markaasuu ku yidhi, "Lacag ma hayee, ninka maaliyaddan u tagay." Ninka maaliyadda u tagay wuxuu yidhi, "Walaalow, cunuga igu dhegane, waxaa ii siisaa maro lacagteed marka bisha mushaarkayga laga jaro." Ninkii bangigu waa ooyey oo maaliyadda hayay. Wuxuu yidhi, "Sayid Cumar, ma adigaaba aaminayba inaad bisha gaaraysid oo mushaar qaadanaysid?" Sayid Cumarna waa la ooyey. Saasaa arrintaasi ku dhammaatay. Inaad ummadda xoolaheeda sidaas ka ahaatana waan kuu rajaynayaa, laakiin aysan noqon xaggan dabaq ka dhisay, xagga dabaq ka dhis. Dastuurka iyo waxyaalaha la gaaro dhan waan soo dhaweynayaa waqtiga la qabtay, haddii ay macquul tahay in wax lagu dhiso. Haddii aysan macquul ahayna, in maalmo la jiitamo, waqti wax wanaagsan in la qabtaa muhiimehe, in waqti lagu soo boodaa muhiim ma aha. Salaamullaahi calaykum.
Maasha Allah, waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa, waan u hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, dalkiisa iyo dadkiisa baan ku soo dhoweynaynaa insha Allah.
Isagana maxaad kula dardaarmi lahayd?
Isagana waxaan kula dardaarmi lahaa inuu si dalkiisa iyo dadkiisa si daacada inuu ugu adeego oo aan lahayn haddaa la ku roon yahay.
Waxaan u arkaa, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhawow ra-iisul wasaaraha, noqo kii dalka iyo diinta iyo dadka wax anfaca baanu leenahay. Ka shaqeeya cadaaladda iyo sinaanta iyo Soomaali inaad isku raaysid baan kugu hambalyeynayna, kugula dardaarmayna.
Marka waa soo dhaweynana, hambalyo, hambalyaana leenahay, waana inuu noqdo nin Ilaahay shaqadiisa ilaa u fududeeyaan leenahay. Cadaalad iyo midnimo iyo Soomaali inuu isku keeno, maanta meesha ay taagan tahay inuu ka soo dhoweeyo oo wax wanaagsan qabtaan ugu hambalyeynayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Si fiican waxaan u arkaa wax fiican. Maxamed Xuseen Rooble Dugulux waa soo dhaweynahayaa, maasha Allah, nin astaahilo weeye xilkaas. Waxaan leeyahay Allah la garab galo. Anugu aqoon baan u leeyahay, nin degan oo aada u fiican oo xilkaa ka bixi kara wey. Maanta waxaan leeyahay Soomaali isku keen, Soomaali doorashadaas ay ku heshiisay hirgeli, ka mira dhali insha Allahu. Ilaahayna ha kula garab galo, annaguna waa kugu soo dhaweynaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Dhanka kale, bulshada Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, magaalada Minnesota, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waryahayaga Maraykanka inooga soo warramo, ayaa warkan inooga soo diray Minnesota.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble, ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu u xushay inuu buuxiyo kursigii uu baneeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub oo maanta la doortay, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay mudane soo dhawow, waxaan kuu rajaynaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo shaqadaas lagu igmaday.
Haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, waan daalnay. Waxaan rabnaa in aan helno cadaalad iyo in aan horumar u kacno.
Mudane Cabdixakiin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii waa ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraha cusub la magacaabay. Hambalyaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed u baahantay in hore u dhaqaaqdo, marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu wax badan ummadda u qabto.
Waxaanu rajaynaynaa in ay maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladdu ay u wada shaqeeyaan si wanaagsan.
Marka waa wax aad iyo aad u fiican. Dee wax kale ma idhahdeen, wax odhan lahaa kolle shaqada hadda u taalla xukuumadda cusub waa inay doorashada qabato.
Sidoo kale waxa ay guul ku tilmaameen shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedeeda ee ku soo idlaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasna laga soo saaray warmurtiyeedka.
Aad baanu u jeclayn inaan magacaabidda dadka Soomaalida metelaya lagu koobin oo keliya shan qof iyo lix qof toone, ay dad fara ummaddu ay dhexdeeda ka soo doorato. Arrinta ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare anigu shakhsiyan qofaan aqaan maaha, waxaanse Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo qof ummadda Soomaaliyeed aan wax dhibaato ana u keenin, wax wax ku oolana u soo kordhiya.
Midda labaad, waxaa kale oo suurto galay wadatashi ka dhexeeya dhinaca federaalka iyo dhinaca dowladaha member stateska ah, taas oo markii hore caqabad hortaagneyd iyadoo suurto gashay. Marka labadaas tallaabo laba tallaabo aad u fiican weeye marka loo eego qodobada lagu heshiiyey Oo soo baxay dee qof walba sibay ula muuqatay. Maxaan ku raha, kolle meel dhexa waxaa la isugu keenay, meel hadda laga dayrin karaa ma aha.
Sida ay ku heshiiyeen waxaan u arkaa inay tahay wax Soomaali dan u ah oo muhiim ah, finalina la gaadhay wixii dadka badidoodu ay doonayeen in maaragtay lagu heshiiyo. Ilaahay idankiina waxaan u rajaynaynaa khayr. Ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Rooble anigu ma aqaano, laakiin waa inan yaroo dhallinyaraha, waan daawaday, aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa in mataqaanaa dhibaatada Ilaahay naga saaro, madaxduna Ilaahay garansiiyo inay dhibaatada ummadda ay mas-uulka ka yihiin iyo dalka inay ka saaraan oo heshiiyaan.
Tuba tu ku sug weeye xaaladdu. Hal isteeb dabadda loo qaado oo la yidhaahdo bal dadka shacabka ahaa doorashada ha la gaadhsiiyo oo ugu yaraan maamul goboleedyadu ha loogu geeyo dadka shacabka ahaa, oo weliba tiro 100 ama wax ka badani inay baarlamaanka soo doorato. Aad baan ugu faraxsanahay, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaana rajaynayaa istaabka dambe inay noqoto qof iyo cod in la gaadho.
Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ah waxay ku qabteen munaasabaday kusoo bandhigayeen waxqabadka muddada halka sana oo xilka hayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waryahayaga alaabay nooga soo warrama arrimaha ciidanka asluubta, Axmed Cumar Mooye, ayaa warkan si anba qaadaya.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka halka sane taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, maaryaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska. Inta ay socotay xafladda ayaa kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen goobta hees. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, iyo xildhibaan Sandheere Maxamed Iftin oo ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay sheegeen in waxqabad muuqda uu la yimid Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Muddahan sida leero korade waxyaabo waaweyn oo noqodii guud ahaan xukuumadii Soomaaliya, si gaar ah weliba ciidankaas dhulka Soomaaliyeed uu hogaankanayay Jenaraal Mahad isku qodbi reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya weylana nasiiba lena.
Nan hadal aqoonna, shaqo aqoonna, run sheega oo qofka bini'aadanka markuu la taagan yahay hadalka runta u sheego. Dadka reer Baydhabo saasay ay u haystaan kalimaha.
Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in uu dhammaystiray Jenaraal Mahad howlihii shaqo ee ciidanka asluubta horyaalay.
Caawa marka waxaan halkaan u taagnay inaan markhaati ka furo in Jenaraal Mahad in allaalay intii tabartiisa, daacadnimadiisa, awooddiisa, kartidiisa inuu dadaalay, ciidankiisuna garab ku siiyey, horumarna la sameeyey. Meeshaan hadda aan marayno iyo meesha aan daawanayno xabsiga sida laga dhigay waa aragtay. Yacni sideedaba dowladnimaduba waxa weeye maarata qofba bulkeeti mid intuu saara mid kale kor saara.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in shaqo walba la qabtay gacan ay ku siiyeen saraakiisha ciidanka asluubta.
Meeshaan hadda aan fadhino dadku waxay dhahaan Mahadaa dhisay. Mahad ma dhisina, Bashiiraa dhisay. Waxa halkaan yaalla waa antarloogi. Antarlooga asigaa keenay gurigaan, asaa wax ka dhisay, anna qayb baan ku lahay. Runtii asaa dhisaan dhihi karaa. Wuu dhex taagnaa shamiindadeedii iyo alaabteedii iyo wixii la marinaya dhan, inta ka bedela, inta ka qabta, maalintoo igama tegin macni.
Siyahayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in iskaashi weyn kadib lagu guulaystay in xabsiyo laga dhiso gobollada dalka.
Horumar ballaaran baa la gaaray, horumarkiina maanta halkana lagu sheegay, caawa horumarka halkana lagu sheegay, ku soo celin maayo.
Wax wanaagsan baa la qabtay. Ciidamada usluubtana siyaas ahaan iyo wasaaradda cadaaladda ay ugu mas-uul tahay. Wixii nooga aadanaa xagga siyaasadda waan qabanay, wixii howlgelinta looga baahnaa taliska usluubtana taliyaasha way soo qabteen, oo ugu dambeeyo talimahad oo asagana dadaal dheeriya muujiyey.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Markana gobolka Gedo, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amar waxa ay dul dhigtay ciidamada xoogga ee ku sugan daafaha gobolka Gedo. Waryahayaga Cabdiqaadir Ciise oo la socda ama ku sugan iminka gobolka Gedo ayaa warkaan inoo soo diray.
Guulaysta, guulaysta, shaqo wanaagsan.
Taliyaha guutada gobolka, Jenaraal Maxamed Cadow Sanka, ayaa ku soo dhoweynaya Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, inuu siiyo awaamirta sharci ee ku xeendaaban askariga cutube ka tirsan ciidamada ku jira furuntii hore ee cirifka Kenya naga jirto.
Waxaa maanta idin soo booqday wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sido, Gaashaanla Sare Master Shuute. Aad bay taariikh iyo farxad noogu tahay in maxkamadda ay soo gaarta ciidanka, ayadoo wax badan aan sugaynay. Jaallo guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynayaa ciidanka raca hore joogo.
Isticmaalka hubka hab aan waafaqsanayn inta sharciga kaga ogol yahay ayaa laga siiyey digniin kama dambeys ah ciidamada halkan joogo.
Marka aad qori wadato, ciidan tahay, horta waa inaad ogaataa inaadan ahayn carfiid korka soo dega aadan ahayn oo aad tahay qof ka tirsan ciidamada. Ciidamaduna waa qaar ka mida bulshada oo bulshaday ka tirsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin qaar ka mida bulshada oo heesto awood iyo xoog muuqda oo la sharciyeeyey oo wax lagu maqoonin karo. Sharcigaasi yaa idin oggolaaday inaad dariiskana wadataan, hubna qaadataan. Ogaada oo ku talagala, askariga aan gacantiisa iyo hubka u wata aan laga nabadgelin oo dhibaateeyaa walaalkiis ama bulshadii lagu ilaalin lahaa hubka ku dhibaateeyaa, innagana xorriyaddan ka qaadaynaa, ciidankan ka saaraynaa, dhiiggiisii naftiisana waa xalaalahaynaa. Warkaas war la fahmi kara soo maaha?
Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa faray ciidamadan inaysan ku milmin danaha isdiidan ee maamul iyo nin jeclaysiga, balse beddelkeed laga raba astaamaha ay ku suntan yihiin inay ku ekaadaan.
Ciidamada qalabka sida ee gobolkan jooga waa inay muujiyaan inay yihiin ciidamadii qaranka oo difaacayay bulshada halkan deggan, dhulkooda iyo naftooda difaacaya inay yihiin. Waxba kama quseeyaan, shaqana kuma laha nooca maamul ee jiro iyo cidda ay tahay inay maamusho, shakhsiga maamulaya waxba kama quseeyaan. Waa inaad ku ekaataan ujeeddooyinkii ciidanka loo sameeyey oo aad ku dhaarateen, oo ah diinta, dalka iyo dadka inaad difaacdaan oo cadowga rasmiga ah ka difaacdaan. Intaa wixii ka sokeeyo qofkii sameeya waa loo ciqaabaya, ha ogaado.
Guddoomiyaha ayaa ku bogaadiyey wiilashan kaalinta ay kaga jiraan dib u unkidda qarannimadeenna.
Waxaan u imaannay inaan bal horta fiirinno ciidamadeenna aan jecelnahay, shaqada adag ay haayaan, inaan ku soo booqanno oo aan ku dhiiro gelinno shaqada muhiimka u ah dadka iyo dalka oo ay u haayaan, meesha ay deggan yihiin, halka ay joogaan, iyadoo runtii aysan wax kasta dhammaystirnayn sida ay ugu dhabar adeegeen ama ay u joogaan halkaani adkaysigooda si aan ugu dhiiro gelinno ayaan horta marka koowaad halkaan u imaannay.
Garsoorka ciidamada oo 8-dii bishan maalin kadib mashaqo halkan ka dhacda u yimid gobolkan ayaa iminka jooga Doolow si ay u qiimeeyaan isla jaanqaadka iyo jihinta noocyada ciidamada.
Meesha aan taaganahay waa meesha ay isaga darmaan webiyada Daawo iyo Jubbo. Webiga Daawo haddaan xog yar idinka siiyo, waxa uu ka yimaadaa Oo isku maraa meesha saddex triangle-ka ah ee ay ka kulmaan wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, gaar ahaan magaalooyinka Mandheera, Beled Xaawo iyo Suuf. Halkan aad u jeedaana waa meesha webiga Jubba uu ka soo bilaabo bilowga Soomaaliya, waxuuna ka yimaadaa dhankan iyo Etoobiya. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Dolow, Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay ka qayb galeen aas magaalada Jowhar loogu sameeyey wasiiru dowlaha diinta iyo qaafta ee maamulkaasi oo habeennimadii xalay ahaa kooxo hubaysan ay ku geeri ay ku togteen magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani, waryahayaga Jowhar inooga soo warramo, ayaa warkan inoo soo diray.
Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya wasiir dowlihii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, oo habeennimadii xalay kooxo hubaysan ay ku dileen gudaha magaalada Jowhar, ayaa maanta lagu aasay tuulada Koonka oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Jowhar. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle iyo kusimaha madaxweynaha Marwe Canab Axmed Ciise. Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, muddana isla soo shaqeeyeen marxuumka, ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame.
Raxiim. Inna lilaahi wa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa ilayhi raajicuun. Walaalkeena Nuur Xaashi, xildhibaan, wasiir, sabri imaan Allaha naga siiyo. Waxaa dishay gacan ka xaq daran, day kuma haysan, wax kale kama qaban. Ilaahayaa sababtaa iskale. Qof walbana markay dhimanaysa waxay ku dhimanaysa sababteeda. Alxamdulilah, waa qoranta, cid diidi karta male.
Wasiirka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney, ayaa ka sheekeeyey sifooyinka uu lahaa wasiiru dowlihii wasaaradda awqaafta ee maamulka Hirshabelle ee maanta la aasay.
Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum xildhibaan wasiir Nuur Xaashi, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa, inta aan ka ogaa, nin cibaado badan, nin wuxuu ahaa dulqaad badan, wuxuu ahaa nin wardi badan, wuxuu ahaa nin mar walba jecel inuu weesadiisa qabo, wuxuu ahaa nin yacni masaajidka Ilaahay ku dukada mar walba ayuu ahaa, oo Ilaahay aaminsan, qadarkiisa aaminsan ayuu ahaa. Allah u naxariisto, naxariista Ilaahay ha siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Hirshabelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa iyana ka tacsiyeysay geerida ku timid Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame.
Wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan leenahay diinta iyo uqaafta, waxaan leenahay Ilaahaygi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, marti la jecel yahayna Allaha ka dhigo. Sakaraadka waa dhaafee, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu su'aasha u dhab yareeyo. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan ciidamada, muxuu ahaye, xildhibaanadii Hirshabeelle iyo xukuumaddii, qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii, xaaskii iyo carruurtiis iyo walaalihiis. Waxaan leeyahay dhammaantood samir iyo iimaan Allaha naga siiyo.
2 bilood oo isku xigxigta ayay noqonaysaa markii wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle lagu dilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bishii Agosta ayna soo dhaafnay ay ahayd markii magaalada Jowhar kooxo hubaysan ay ku dileen wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu dahafurayey hotel cusub oo loogu magacdaray Heritage ama hotelka dhaqanka oo laga furay magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Al Axmed ayaa warkan si anba qaadaya.
Munaasabadan lagu dahfurayey hotelka Heritage ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kala duwan. Hoteelkan ayaa ka mid ah kuwa ugu casrisan ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana maalgeliyey Maama Zahre Sheekh Axmed oo horay ganacsi kala duwan ugu hirgelisay caasimadda. Marti sharafta kala duwan ee madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey Maama Zahre ee mar walba qayb ka noqoto maalgashiga dalka.
Hoteelkani wuxuu ku qalabaysan yahay gebi ahaanba wixii ahaan jiray heritageka ama dhaqanka Soomaalida, wixii qalab ahaa oo dhan buu ku qalabaysan yahay. Waa meel qofkii yimaadaa ka helahayo, dadka dabadda ka yimid ay ka helayaan waxyaalo badan oo aad u xiisaynayaan, dadka guduhuna waxyaalo badan oo aysan weli arkin ama inta aan da'doodu soo gaarin ay ku soo gaarayso wax aad u qurux badan oo ay la yaabaan oo cajaa'iba oo ay ka heli doonaan. Qofkii yimaadaa asagaa mar walbaba ku soo noqon doona.
Marka dhiirigelin waaye qofkii maanta dalkanoo saana ku dhiiratay ee milkideedii xoolaheeri gelisay.
Aad iyo aaday waxaan ku leeyahay ugu dhiirata, waana ku hambalyahaynaa.
Heritage-ka wuxuu kaga duwan yahay hoteelada kale oo aan maanta la yaabnay casumaadiisii iyo quruxdiisii iyo dhadhankiisii iyo cuntadii naloo keenay. Kulligood waxay ahayd cunto dalka Soomaaliya ee laga helo, miro ka soo baxa dalagyada Soomaaliya, hadday noqon lahayd canjeerada lisaanyada laga dhigay.
Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigelisay in dalkooda ay maalgashadaan si dib loogu soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, muxuu ahaa, xooggoodii iyo xoolahoodaba geliyey waddanka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa hoteelkan caalamiga ah Heritage, oo ah hoteel maasha Allah meel fiican ku yaallo. Waxaan leeyahay ha lagu daysado dalka iyo dibadda. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah, maalgashiga dibadda inaa iska daysiin, waddankiina gashta. Taas ayaan muxuu ahaay aan ku baraarujinayaa.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Cadaado iyo ciidanka booliiska Galmudug ee deegaankaasi Cadaado ama degmada Cadaado ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen hooyo iyo 8 caruur oo ay dhashay, kuwaasoo sida la sheegay la weysanaa muddo 2 sano iyo bar ah. Haddaba waryahayaga Jelaani Xasan ayaa ka qayb galay goobta lagu soo bandhigay, wuxuuna inooga diyaariyey warbixintani.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo xilliyadii lasoo dhaafay ciidamada booliiska magaalada Cadaado ay ka fuliyeen xaafadda Waaberi ee magaalada Cadaado ayay ku soo qabteen 8 carruur ah iyo hooyadii dhashay oo muddo 2 sano iyo bar ah uu raadinayay aabbaha dhalay carruurtaasi oo ku sugnaa magaalada Qardho. Maxamuud Maxamed Cali Nuur oo ah aabbaha dhalay 8-dani carruurta ah oo qaab safar ah ku yimid magaalada Cadaado ayaa waxa uu xaqiijiyey in labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay uu raadinayay ilmahani oo hooyadood kala soo tagtay kadib markii uu soo kala dhex galay isfahmwaa dhanka diinta ah.
2 sano iyo bar baan ciyaalkaa raadinayey. Xamar 5 goor baan galay, Gaalkacyo 10 goor baan tegey, meesha la yidhaahdo Boosaaso 4 goor baan tegey. Labadaas sano iyo barkaasaan raadinayey. Mar bay Rabadaankii hore ila soo hadashay oo iyadii ciyaalku ila hadleen. $200 baan u diray, waa soo guuraynaa bay tiri. Dabadeed 100na waxaan ku diray gabadha ay dhashay. 300 baa iga gaartay. Dabadeedna telefoonadii waa dansadeen. Intaa ma seexan, ma jiifsan, saasaan u wareegayey. Waxay ku nool yihiin ma aqoon. Waxaan dhalay bay ahaayeen dadka. Gabadhaana annaga xaq isu kaaya hayaa ma jiro. Dad aanu kala tagnay wey, sharciga Ilaahay baanu ku kala tagnay. Waxaanuna ku kala tagnay Qardho. Dabeedna carruurtii hadday Qardho ii joogtay, iyada iyo niman takfiiraa soo dhacay.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay qaabkay u soo qabteen 8-dani carruurta ah iyo hooyada dhashay, iyadoo aan la ogeyn inta ay ku sugnaayeen magaalada Cadaado.
Annaga farmashinkan wuxuuna soo gaaray muddo hore, laakiin waxaan la'ayn markii naloo caddeeyey ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday ee Cadaada lagu dhex qarinayo, ayaa waxaan raadinay, maadaama ilmihii labadii waalid mid ka midii uu wato, kii kalena uu kala dhuumanayo, ayaan waxaan isku daynay inaan raadinno waalidkii kale oo ahaa aabbaha oo ilmaha raadinayay. Meeshii laga helaya waan oqon weynay. Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay, laakiin waxaan gara weynay meesha uu ninkaas degay, inay Garowa tahay, inay Boosaaso tahay, inay meel kale tahay. Muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay, marna Garowa wacaynay, marna Boosaaso wacaynay. Ilaahay fadligiis markii dambe farmashin aan helnay ninka reer Qardho inuu yahaan helnay. Qardho ayaa weriyaal deegaanka joogaan kaashanay inay weriyaalka Qardho noo wacaan oo ay noo weydiiyaan ninkaas hadda ka hor hadlayey adiga. Sidaas ayaan ninkii ku helnay. Ninkaan asagoo Qardho iska jooga halkaa fadhiya, Maxamuud Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa. Halkaa ninka fadhiyo odaga waa yeelkaa waaye. Asagoo Qardho jooga oo aan ogeyn ilmihiisii 2 sana raadinaya ayaan wacnay, noo cidna la hadlin. Markuu yimidna shala gala maqribka bacdii soo galay, xalana ilmihii waan ka howlgalnay.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Halkaad warkaasi kala socotaana, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Markana akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan. Cudurka COVID-19 dadka uu adduunku haleela ayaa aada u sii kordhaya. Tirada kiisaska la xaqiijiyay coronavirus guud ahaan dunida ayaa kor u dhaafay 30 milyan, sida lagu sheegay daraasad ay sameysay jaamacadda Johns Hopkins ee Mareykanka.
In ka badan 940,000 oo qof ayaa u dhintay COVID-19 tan iyo intuu ka dilaacay Shiinaha dabayaaqadii sanadkii hore. Maraykanka iyo Hindiya, Brazil ayaa lagu sheegay kiisaska ugu badan, balse xanuunka ayaa soo laba kacleeyey qaaradda Yurub. Dalal badan oo ku yaala waqooyiga Hemisphere ayaa haatan wajahaya mawjado labaad oo fayruska ah, iyadoo xilligii qababaha ay galeen. Dalka UK, dowladda ayaa qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah. Afrika ayaa diiwaan gelisay in ka badan 1 milyan oo kiisaska coronavirus ah, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn heerka xanuunka ee qaaradda Afrika. Dhanka kalena, cudurkani coronavirus ayaa wuxuu saameyn culus ku yeeshay dhoofinta shidaalka dalka Sacuudi Carabiya, waxaana ku yimid, sida lagu soo waramayo, hoos u dhac gaaraya 62%. Dhoofka shidaalka Sacuudiga ayaa sanadkan hoos u dhacay 62%. Warbixin rasmi ah oo ay soo saartay waaxda dalkaasi u qaabilsan xog aruurinta ayaa lagu sheegay in dakhliga ka soo xarooday dhoofka shidaalka boqortooyada uu noqday 74.8 bilyan oo riyaala, ama u dhiganta 19.9 bilyan dolarka Maraykanka ah bilaha ugu horeeya sanadkan. Dhoofka saliidda ceyriinka ee Sacuudiga, oo ah dalka ugu weyn ee dunida oo dhoofiya shidaalka, ayaa hoos usii dhacayay, iyadoo ay yaraaday dalabkii dunida ka imaanayay sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shaacisay in sixir bararka dalkaasi uu gaaray 6.1% bishii Juulaay ee sanadkan, isagoo bil ka horna uu ahaa 0.5%. Ururka dalalka dhoofiya shidaalka ee OPEC lagu magacaabo iyo dalalka xulufada la ah ayaa dhimay iibgeynta shidaalka. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya habeenimadan inta ayuu nooga idin yahay. Warka caawa waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe. Aniga iyo asxaabta igala qayb gashay dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.